Maaragtay, yaad moodaa inay u baahnaayeen. Waa sababta koobaad aniga aan dareensanahay inay arrintaasi jirto. Safar gudaha iyo safar dibaddaba way kala galeen xildhibaanadu. Waa sababta koobaad aan isleeyahay waa asaasiga inay taa tahay, oo maadaama dee daal badan jiray, waqti badanna bixiyaan, inay in yaroo nasashaa haysteen, nasashadun bay ka mid ahayd markaa qaybtanna. Qodobka labaad aan u arkaa, waxaan isleeyahay matalan markii messageka loo soo diray ama fariinta loo soo diray baarlamanka ee loo sheegay kulanka inuu 1da Juun yahayna, shalay un bay ahayd, shalay un bay ahayd. Halkaa waxaan isleeyahay malaadii 5 maalmood ka hor ama 4 5 cisho ka hor haddii fariinta lasoo gudbin lahaa inuu bisha 1deeda kulan jiro, suurtagal inuu intaa ka badnaan lahaa kulanka iman karaa dee dadka gudaha jooga oo dowlad goboleedyada ku maqani inay ka soo gaari lahaayeen. Waa inahaasun intaan ka arko. Sidii maanta aan ku lahaa warbaahinta markaan la hadlayay, aan ku yidhi malaha meel ba idin cuncunaysa, farta saara, aynu bal yara iftiimina. Waxaad moodaa inay si uga soo booday warbaahintu oo koonankaa xidhmi waayey iyo arrintaas ay uxuun. Marka de alxamdulillah adina fursad u helay, aad iyo aad bay u wanaagsantay.
Aad baad umahadsantahay. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in xildhibaanada cusub iyo xildhibaanada siyaabooyin kala duwan ee iminka golaha shacabka ugu soo biiray, iyadoo farta ay ku godneed, haddana kulankoodii ugu horeeyey in ay isku imaa waayaan, weliba xilli xasaasi oo dalka laga soo bixiyey, doorasho lasoo galay. Waxaa loo malaynayaa in arrintaasi ay tahay mid fashil ah oo cabsi laga qaba xataa in baarlamaankii hore uu ka ficnaado. Arrintaas sida kula muuqata adiga?
Horta ma qabo fikirka. Baarlamanka intaan ka aaminsanahay waa baarlaman aqoon-yahana, rag iyo dumarba, waa baarlaman dhalinyaro u badan, waa baarlaman firfircoon oo aan ku wado anigu shaksiyan ama dee aragtideeda gaarka aan isleeyahay 80% in ka badan ayuu ka wanaagsanaan doonaa ama ka firfircoonaan doonaa kuwii ka horreeyey. Anoo arrimaha qaarkood ku beesgaranaya, leanna waxaad moodaa xagga fursadaha baarlamaanba baarlamanku ka dambeeyo inuu kasii fursad wanaagsan yahay, oo ama xagga amniga ha noqoto ama xagga dowladda horu socodka dowladdu samaysay ha noqoto ama fursadaha maanta ay haystaan qoladani ee qoladii hore aanay haysanin ha noqoto. Marka arrimaha la isu geeyo, waxaan filaya inuu ka fursad wanaagsan yahay kuwii ka horreeyey. Ismalihi markaa waxaa jira in la odhan karo fashal siyaasadeed baa jira, oo dee baarlamanku hadduu maantaba habsan ku yimi kulankoodii koowaad, dee malaha kulamada dambena saas oo kale inay caado ka dhigtaan habsanka iyo kala daadsanaanta, habayaacsanaanta inay caado ka dhigtaan ma qabo fikirka runtii. Waananu gudbin doonaa mise siduu guddoomiyuhuba de maanta uu ka hadlay, uu yihi bisha 12-keeda, bishan Juun aynu ku jirno 12-keeda ayay noqon doontaa insha Allah ballanta labaad, in laga soo hormaro waktigaa oo lasoo diyaar garoobo oo dal iyo dabadba laga yimaado, oo qof duruuf mucayan oo gaari haysata mooyaane aanu qofna si fudud u maqnaanin. Wuu gudbiyey guddoomiyuhu messageka, annana waan sii akiidaynaa insha Allah, ta waynu sii xoojinaynaa.
Dhanka kale, waxaa aada u soo xoogeystay tuhanka in xildhibaanada lacago badan ay ka qaateen musharaxiinta, haddana oo aan la ogeyn cidda codka ay siiyeen. Marka xogahaasi sidee loo dareemay adi aragtidaada?
Waxaa runtii iga muuqata inay tahay arrin muddo soo jiitamaysay, oo ay tahay arrin muddo soo jiitamaysay oo u baahan in la xakameeyo ama la joojiyo, oo waxaa la yihahdaa dee qaladku halkii lagu qabto. Waad og tahay ama dee si qof kastoo damiirnimo u dareemayo, qofka in codkiisa lacag lagaga iibsado cawaaqibka ka dhalan kara de waad garanaysa. Waa arrin aad iyo aad cawaaqibkeeda uu liito weeyaan. Qofkana in la qiimeeyo oo shakhsiyaddiisa la qiimeeyo oo la daayo oo la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel baa tartamaya, codka kaad siinayso iyadoon halkaa wax lacag isoo gelin ama wax adduunye isoo gelin, waxay la tahay inay soo bixi lahayd shakhsiyadda qofka oo la ogaan lahaa qofkan shakhsiyadda iyo nooca uu yahay, in lagu qiimeeyo dadnimo ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan, laakiin aan lagu qiimeynin adduunye lagu qiimeynin. Arrintan soo jiitantay aad moodeen iminka caadaba noqotay oo la sugayo, laleeyahay dee maxaan ku dhahay habeenkaa lacag baa la qaadan doonaayo, lacag baa la bixin doonaayo, dee loo soo wada diyaar garoobayo oo aad mooddo in aad iyo aad isha loogu hayo. Runtii waxaan aad u jeclaan lahaa oo aan u gudbin lahaa fariin wanaagsan hogaamiyaasha ama siyaasiyiinta ama ragga doonaya inay tartamaan oo ay ummaddan xil u qabtaan, inay arrintaa iyagu marka hore intaanay tegin meydaanka ay ka fadhiistaan oo ay go'aan ka gaadhaan inaanay codka lacag ku dayin, oo qofka codka laga doonayay aan lacag lagu dayin.
Hadday taasi soo noqoto mar labaad, waxaad ogaataa iminka meeshana la maraysa waa arkaysaa fadeexadda, foolxumada, ceebta waxay dhalisay halkii maraysa waad arkaysaan. Hadday mar labaad soo noqoto, waxay ogaataan dowladnimo Soomaaliya cidi ku faani doonin.
Corruptionka iyo waxdabamarinta ee aada usii badnaa doonta. Dhanka kale, sax ma taha in musharaxiinta laftirkooda iyagu isku tagaan oo ay caddeeyaan, inkastoo laaluushka diiniyanba iyo dhaqanka suuban ee islaamkaba uusan raalli ka ahayn iyo guud ahaanba macnaha dowladnimada in lacaga markaasi si laaluushnimo loo bixiyo, haddana arrintaa ma laga yaabaa in ay saameyn ku yeelatay koramkii laftirkiisa oo xildhibaanadii waddanka iskaga baxeen kuwii lacagta qaadatay?
Maya, taas ma suurtagal maaha. Lacagaha qofka, maxaan ku dhahdaye, doonayo inuu cod bixiyo oo cid u codeeyo inuu u maro adduunye u maro oo adduunye ugu gabadaa, saan kelmadii horeba ku yidhi, waa arrin liidata weeyaan. Iminka sida hadalkaaga ku jirtoo kale, inay ka dhigan tahay dadkii lacagta qaatay dee lacagtii bay la hasaawo tageen, maya, maaha taas wax wanaagsan ama dee wax suurtagala maaha. Waa saan hadalkaba kugu bilaabay, waxaad mooddaa inay tahay wax iska soo jiitamaysay intii dowladnimada Soomaalida ay bilaabantay bay iska soo jiitamaysayoo in habeenkaa doorashadu ay jirto lacag la kala qaato. Waxaad mooddaa inay iska noqotay wax dee nolosha la fangashay. Hase yeeshee xumaantu in la caadaysto xalaal kuma noqoto. Xaaraantu hadduu shaygu xaaraan yahay ama shay liita uu yahay, in la caadaystay oo dadku ay caadaysteen kama dhigna inuu xalaaloobayo. Beentu waa shay xaaraana, laaluushku waa xaaraan, zinadu waa xaaraan, dulmigu waa xaaraan. Haddaynu tagno meel dulmiga la caadaystay, kama dhigna inuu dulmiga xalaal noqday. Xaaraannimada waa halkeedii. Beentu waa shay muxarama, sida ay u xarimaya xaaraan u tahay. Haddii qofku caadaysto beenta, kama dhigna inuu daliil helay, kama dhigna. Waa ceebtu isagay saaran tahay. Inaynu marka arrintaas baarlamanku kulan ka yeesho, uu fadhiya ka yeesho, oo arrintaasi aanay mustaqbal ahaan iyo ummad ahaan inoo dhaawacin. Ila hadda baynu ku dhaawacannahay, hadda baynu ku dhaawacannahay. Oo waa nin Soomaaliya maamahayba wuxuu maqlay baa la yidhi, iyadoo laleeyahay "Ilaahu ceebteenna astur" ayuu maqlay. "Ilaahu ceebteenna astur." Markaa waa kelmadda aad la socoto. Wuxuu yidhi baa la haddaad maqasho dadku iyagoo ku ducaysanaya "Ilaahu ceebteenna astur", ceeb bay dhex fadhiyaan buu, way dhex fadhiyaan.
Sidee arrimahaasi wax isdabamarinta iyo sidoo kale in golihii shacabka oo shacabkii Soomaaliyeed ay matalayeen oo masiirka ummadda Soomaaliyeed markaas waxa laga weydiin lahaa in laftirkooda laaluush ay qaataan, soo taasi dhaawac weyn kuma aha dowladnimada? Goormaaysa laga bixi karaa arrintaasi?
Waxaan ili muuqata, sidaan dhowr war horeba ka hadlay oon barnaamijyo aan kaga hadlay, waa arrin u baahan in go'aan laga gaaro. Go'aankaasna waxaan jeclahay runtii inay qaataan dadka madaxtinimada hungurigu kaga jiro ee doonaya inay madaxtinimada u tartamaan, sidii ay u lahaayeen hadda ka hor. Waad maqli jirtay midowga musharaxiinta oo kale inay kulan ay fadhi lahaayeen. Kulamada noocaas oo kale in lagaga hadlo oo la yidhaahdo arrintaasi waa arrin reeban weeyaan. Ninkii arrintaa ku dhaqaaqa ee damca inuu doorashada ama codbixiyaasha lacag iyo dhaqaale geliyo, in meel gaara looga soo jeesto, ummaddana loo iftiimiyo oo la yidhaahdo markuu qofkaasi codkiisa bixiyo oo codkiisa lacag iyo adduunye u maro, cawaaqibka ka dhalan kara, in arrintaa ummadda la dareensiiyo diiniyan iyo sharciyan iyo ummad ahaan. Haddii saad la socoto arrintan aan fadhi laga yeelan oo nolol maalmeedka aan lagu darin, oo sida imika warbaahinta oo kale, kulamadoo kale aanay noqonin qayb ka mid a, in la yidhahdo arrintaa waa in la xakameeyaa, waa in la joojiyaa. Kama dhigna inay muddo soo jiitamaysa inay maanta ay inoo cuntato ka ummad ahaan. Arrintaasi mid inoo cuntamaysa maaha. Waa in la xakameeyaa arrintaa oo la joojiyaa, oo dadka ay wax ka go'ayaan ee mas-uuliyadda qaybta weyn leh arrintaa ay soo faraha la soo galaan.
Waa tahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka aan isla soo gaarnay, iyadoona aan aada ugu mahad celinayo ka qaybgalka barnaamijka oo caawa aan nagala qayb gashay. Taladaada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed ku daawanaya ee caawa halkan aad ka jeedin lahayd maxay tahay, adoo soo koobaya?
Laba qodob waa laba inoo muhiim, gaar ahaan haddaan ka hore ku horeeyo. Waad ogtahay imanka xaaladda waddanku marayo, abaaraha iyo duruufaha taagan, gaar ahaan kuwan imanka madaxweynihii oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud, hadda wuxuu ku maqan yahay safar Baydhabo ayuu ugu maqan yahay. Muuqaalka maanta aad arkaysay, waxaa kaloo la maqan ergeygii gaarka ah ee abaaraha ayaa la maqan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muuqaalka halkaa maanta dadka barakacayaasha ama dadka abaartu ay saamaysay, muuqaaladaas maanta de waxay ahaan muuqaalo aad iyo aad damiirka iyo qalbiga u dhaawacaya. Halkaa waxaa kaaga muuqata abaartu maanta inooguma horeyso oo mad maanta inagu bilaabantay maaha, dee dabcan tii u dambeysayna noqon mayso.
Marka ummadeennu inay marna abaar la daala dhacdo oo caalamka tidhahda abaarta naga soo gaadha, abaartu markay dhammaatay raxmaadku yimaadana daadku qaato, oo markaana yidhahdaan daadka naga reeba, webiyadii baa nagu jabay, dixii baa na qaatay, dadkii roobbaa maxaa cadaadiqaa ka dhigay. Mar aynu abaar ka cabanayno iyo dee mar aan roob ka cabanayno nolosheennu ka dhexayn kari mayso. Arrintaas waxay u baahan tahay inaynu ka ummad ahaan aynu ka yeelano qorshe. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa waxa uu yidhi: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilahay ma bedelo ummad waxa uu siiye kama qaado ilaa iyagu isbedelaan. Wanaag iyo sharaf iyo karaamo ilahay ku siiye kaa qaadi maayo haddaadan adigu arrintaa aadan iska qaadin. Waxaa raaca abaarta. Waxaa ilahay yidhi subxana wa tacala: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Haddii dadka deegaamada magaalooyinka ku nool, tuulayaasha ay cabsadaan oo ilahay ka dhowrsadaan, waxaanu siinaynaa roobka samada iyo barakada dhulka. Waxaa muuqata inaynaan weli aynaan u soo jeedsin halka xalku jiro. Halka xalku jiraana soo gaaraya caalamka maaha. Xalku halku jira wax waynu ilahay ku xidhanno, inuu ilahay cilaaqo la yeelano, inaynu ilahay iska gadno, inu noqono dad wanaagsan oo saalix ehel u ah inuu ilahay u naxariisto, ilahay abaarta ka jebiyo. Taasi waa messajka ee ku socda ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Haddaynaan wanaagsanaanin oo aynu ilahay u toobad keeninna, dee xaaladaynu ku jirnaa ma noqonayso midaynu kaga baxno iyo alla waxsiiye naga soo gaara.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa Xildhibaan Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo nagala qaybgalayay barnaamijka Xulka Wararka. Inta badan aynu ku falanqeynaynay kulanka maanta Golaha Shacabka ee markaasi baaqday arrin la xiriirta koramka oo aan soo buuxsamin. Markan aynu idinku duwo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo asna arrintaasi ka hadlaya, islamarkaana mar kale ku baaqaya in markaasi kulanka Golaha Shacabka 12-ka bisha layskugu yimaado.
Shirkeena official uma furmi karo. Waxaan rabnay maanta ajendadeen wuxuu ahaa in heer hoosaadka la akriyo, maadaama baarlamaankeenu cusub yahay, xildhibaano cusub u badan yahay. Sideedina markii baarlamaan lasoo doorto, heer hoosaadkii horey u jiray baarlamaankii ka horreeyey wuu akriyaa baarlamaanka. Haddii maaragtay sidiisi u qaadanayo, haddii wax ka bedelaayay, baarlamaanka asigaa khiyaar u leh. Marka maanta waxaan rabnay in si loo fahmo xildhibaanada cusub, maaragtay waxaa laga yaabaa iyo xataa dadkii horey u jooga qaar si fiican u xifdaysanina iska jira, in waxaan rabnay heer hoosaadka la akriyo. Marka heer hoosaadka la akriyo, wixii ka soo baxo dib u eegis u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, guddi u saarno, maaragtay baarlamaanka sidiisii aalada uu maaragtay ku howlgalo heer hoosaadka koowaad dastuurka ka sokow. Marka haddaan heer hoosaadka maaragtay si fiican loo saxin oo maaragtay barnaamij baarlamaanka uu samaystay uu raalli ku noqday hadduusan ahayn, waajibaadkiisa gudashadiis waxay ku noqonaysaa caqabad. Marka sidaa daraaddeed maanta waxaan rabnay in maaragtay heer hoosaadka la akriyo, guddina loo saaro, wixii maaragtay u baahdo in la hagaajiyona lasoo hagaajiyo. Maalmo kooban ayaan rabnay. Ujeeddada xildhibaanada la isugu yeeriy saasay ahayd. Marka maadaama xildhibaanada intooda badan qaar dibadahay aadeen, warbixinta aan helnay, waxaa kala jira wufuuddii madaxweynaha oo gobollada isteedada qaarkooda kormeer ku maqan, xildhibaano badana raacay sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadaa meelo xildhibaano badana u baxay, dad badan deegaanadii ay ku laabteen, dad xildhibaano badan dibidda ay jiraan. Marka qodobkaas marka maanta hadduu Ilaah yidhaahdo dib aan u dhiganaynaa, waana u ballamaynaa haddii Alla idmo. Waxaa kale ayadana qorshada ku jirtay inaan ogeysin aan rabnay xildhibaanada. Laba arrimoodaa jirtay oo la isweydiiyo. Guddiyadii baarlamaanka waxay u baahan yihiin in la dhiso. Arrintaasna waxaa jiray horeyna waa la yeeli jiray in maaragtay la sugo xukuumadda markii la dhiso kadib guddiyada la dhiso. Xildhibaano badanaa soo jeedinaya, waana runtii waana la yeeli jiray. Marka taasna ayadana waxaan rabnay in ogeysino xildhibaanada maxaa guddigii loo dhisi waayey, dadka isleh in maaragtay arrintaas waxay ku habboon tahay ayadana markii xukuumadda la dhiso guddiyada markaas inay maaragtay ku habboon tahay dadku u bateen. Taasna waxaan rabnay inaan kala tashanaan rabnay xildhibaanada ayadana maaragtay inkastoo maamul idaari iska tahay oo guddoonka go'aan ka qaadan karo, haddana waxaan aada u jecelnahay siduu xildhibaanada jecel yihiin inaan anugu ku socono aada u jecelnahay. Taas maaragtay dadka islahaa maxaa dib loogu dhigaya arrintaas inay jirto inaad ogaatiin waan rabaa. Xukuumadda markii la dhiso Ka hor haddii laga hormariyo, xildhibaano badana waxay galayaan xukuumadda. Mar labaad haddana inaad dib ugu noqotid waxaa imaanaya maaragtay arrin saas ah. Marka taas si aan u dhicinin, taas inay ku habboon tahay nala hayday, laakiin inaan ogeysinaan rabnay. Marka idinkoo aada u mahadsan, dadka soo hadlaray oo aan meel aadin oo sugaayey oo soo hadlay, idinkoo aad iyo aada u mahadsan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in maaragtay maanta shirkeena dib aan isaga dhigano. Sidaa daraaddeed xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan. Sida la ogyahay, caleemasaarka madaxweynaha 9-ka loo ballansan yahay. Maantana waa bishi, waa 1, dadka qaar dibidahay jiraan. Marka maadaama ay sidaa tahay, hoogoo jaanis yaraan siinaynaa si aan maaragtay mar labaad intii baarlamaanka la ballamiyo haddana koorumkii yaraaday aan la dhihin, jaanis aan siinaynaa. Aniga waxaan marka qabnaa guddoon ahaan arrintaas waa iska hadalnay. Markaan fiirinay dadka meelaha ay ku kala maqan yihiin, markaan ogaanay, waxaa noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12-ka bisha maanta 1-ga ah. 12-ka bishan xildhibaan kasta oo golaha shacbiga baarlamaanka 10aad ku jiro inaysan maqnaanin, haddii wax maaragtay duruuf gaara oo loo garaabay haddii aysan jirin. Xildhibaanada waxaan u jeedinaynaa shirkeeni kan ku xiga wuxuu qabsanaynaa hadduu Alle idmo 12-ka bisha Juun yaan isugu imaanaynaa shirkaas. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalka gudihiis ku maqan, waxaan leenahay maalintaas xildhibaanada inay xadar soo noqdaan. Arrintaasaan jeedinayna xildhibaanada sharafta leh. Shirkeeni official uma furmi karo. Waxaan rabnay maanta ajendeen wuxuu ahaa in heer hoosaadka la akriyo, maadaama baarlamaankeenu cusub yahay, xildhibaano cusub u badan yahay. Sideedina markii baarlamaan lasoo doorto, heer hoosaadkii horey u jiray baarlamaankii ka horreeyey wuu akriyaa baarlamaanka. Haddii maaragtay sidiisi u qaadanayo, haddii wax ka bedelaayay, baarlamaanka asigaa khiyaar u leh. Marka maanta waxaan rabnay in si loo fahmo xildhibaanada cusub, maaragtay waxaa laga yaabaa iyo xataa dadkii horey u joogay qaar si fiican u xifdaysaneen iska jira, in waxaan rabnay heer hoosaadka la akriyo. Marka heer hoosaadka la akriyo, wixii ka soo baxo dib u eegis u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, guddi u saarno, maaragtay baarlamaanka sidiisii aalada uu maaragtay ku howlgalo heer hoosaadka koowaad dastuurka ka sokow. Marka haddaan heer hoosaadka maaragtay si fiican loo saxin oo maaragtay barnaamij heermaanka uu samaystay uu raalli ku noqday hadduusan ahayn, waajibaadkiisa gudashadiis waxay ku noqonaysaa caqabad. Marka sidaa daraaddeed maanta waxaan rabnay in maaragtay heer hoosaadka la akriyo, guddina loo saaro, wixii maaragtay u baahdo in la hagaajiyona lasoo hagaajiyo. Maalmo kooban ayaan rabnay. Ujeeddada xildhibaanada la isugu yeeriy saasay ahayd. Marka maadaama xildhibaanada intooda badan qaar dibadahay aadeen, warbixinta aan helnay, waxaa kala jira wufuuddii madaxweynaha oo gobollada isdeedada qaarkooda kormeer ku maqan, xildhibaano badana raacay sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadaa meelo xildhibaano badana u baxay, dad badan deegaanada.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable. Qeybaha dambe ayaan isla soo gaarnay, iyadoona qeybtan aynu ku eegeyno tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaali heshiis ah oo safar ku tagaya qeybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka, iyadoo uu ku hormaray maamul goboleedyadii markaasi aad kaga aragti duwanaa ka hor doorashadiisa. Waxaynu eegi doonaa sawir nooce ayuu bixin doonaa, iyadoona aan adigu mahad celinayo igala qeybgalaya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi arrimaha siyaasadda Geeska Africa iyo guud ahaan tan Soomaaliya aad kaga hadla. Marka hore professor, kusoo dhawo telefishinka Somali Cable. Marka xigta, safarada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mar kale Soomaaliya loo doortay, safar sawir nooce ayuu bixinayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku salaama saaxib Yariisow. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa Soomaalida naga daawanaysaa dunida dacaladeeda. Qof kastoo Soomaaliya waa qiyaasi karaa in ay tahay booqashada hadda uu ku tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo, birina la qiyaasayo sida wararku sheegayaan, ma huba, laakiin sida ay sheegayaan inuu tegi doono Galmudug. Waa waxa luqada qalaad lagu dhaho waaye confidence building, in la abuuro kalsooni oo la abuuro bridge, oo sida aad sheegtay intaysan doorashadu dhicin ka hor dee dad badanaa Tartamayey. Sida aad sheegtay, maamul goboleedyada oo hadda noo jira badankood waxay ahaayeen kuwo oo masnuuc ah oo fabricate ah, looguma talagelin markii la sameynayo maamul goboleedyadaasi inay u adeegaan dadka iyo dalka. Ee waxaa loogu talagalay dadkii samaysta inay u adeegaan, adeegaasoo ahay inay u sameeyaan xildhibaano, xildhibaanadaasoo teeramka u kordhiya. Arrinkaasina siyaasadda Soomaaliya wuxuu soo socday laga soo bilaabo 1969-kii, oo madaxda Soomaalidu waxay caadaysteen, laakiin aan rajaynaynaa hadda in ay istaagi doonto oo dhaqan siyaasadeed, political culture noqotay. Marka xilka la ii doorto oo 4 sano ama 7 sano, sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale la ii doorto, markaas waxaan ka shaqaynayaa afar kale, afartan maaha, afarta ku xigta sida aan kusoo laaba lahay, ama sida Cabdirashiid uu ka shaqeeyey iyo Cigaal ay ka shaqeynayaan oo ah 6-dii sano loo doortay lix kalean ka shaqeynaynaa. Historical foundationku waxay sheegayaan marka dhammaan arrimahaas waa lagu khasaaray. Marka maadaama ay hadda teramka u dambeeyey, kii ka horreeyey camal, ay howlahaas ay mashquuliyeen oo dadka ay Soomaalida ay qaybiyeen oo siyaasadda Soomaaliya ay fool xumeeyeen, oo sida hadda uu sheegaya xildhibaanku dadku ay noqdeen blocks ama kooxa kooxa ay noqdeen, ayaa waxaa lama huraana markii la yaqiinsaday in aanay shaqayneyn siyaasadda ah markii la i doorto ayaan waxaan ka shaqaynayaa saa isku soo laaba lahay, waxa lagu sameeyey inayna shaqayneyn. Marka waxaa la rabaa siyaasadda Soomaaliya waa inay gasho turning point. What I mean turning point waa taxawul jidri oo ah madaxda Soomaalidu inay ku qancaan inayna ka shaqaynon waktiga isaga qaadin. Markii lay doorto 4-tii sano afar kalean ka shaqaynaa, hadday saas tahay marka oo aan loo baahnayn. Marka kuwa hadda jira, marka centralka keliya maaha, even the peripheryga oo maamul goboleedyada laftigooda ayaa iyaguna waxay qabaan cudurkaas oo kale qabaan. Marka waxaan ognahay Baydhabo maamulka hadda jira sida uu ku yimid waa ogeyn, waktigiina waa ka dhammaaday. Marka waktiga ka dhammaaday, dabcan xilligaas uu joogay oo maamulkan xilliga hay, xilliga uu joogay wuxuu aad ugu tacadiyey dad magac iyo maqaam ku lahaa deegaanka. Marka markii maamulka hadda jooga Baydhabo khidaa'ii siyaasiga ahaa ama protectionkii markii uu waayey oo awel uu ka haysta Villa Soomaaliya, ayaa wuxuu noqday, maxaan ku dhahaa, isheeg, diidiin oo qolofka laga qaaday. Marka dadkii lagu dulmiyey systemkaas oo aan wanaagsanayn ayaa waxaa soo muuqatay inay rabaan inay iska horwareejiyaan. Marka arrinkaas asagaa iska horwareejinta wuxuu ka hor imaanaa marka Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka maadaama halkudhiga ama sloganka Xasan Sheekh uu ahaa Soomaali heshiisa, waa waajibkiisa marka inuu reer Baydhaba soo heshiisiiyo. Marka arrintu marka ma aha sida dadka u dhigayaan oo ah nidaamka hadda ka jira inuu yahay mid asaga ka soo horjeeday, koox kalena taageersanamaya. Reer Baydhaba laftigooda ayaa waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay, maadaama la dhahay oo sloganka campaignka uu ahaa "Cafallaahu camaa salafa", wixii dhac waa dhicin, cid laga argoosanayo ma jirto, in la siiyo guarantee oo la dhaho wax dhibaataa ma laha, let us to work together and open up a new chapter in la furo. Saasoo kale maayo waaye. Marka refreshment waaye siyaasadda Soomaaliya. Just one minute. Siyaasadda Soomaaliya waxaa laga dilaa marka cayayaanka iyo oo spoilerska ayaa laga dilaa si ay u noqoto siyaasad la wada leeyahay oo loo dhan yahay. Yes.
Sidaa sheegtay, Soomaali heshiisa, dunida heshiis la-ah. Tarinka Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waxa uu ku bilaabay intaan la caleema saarin ka hor maamul goboleedyada ka aragti duwanaa, iyadoo Baydhabo uu tagay, haddana Galmudug uu ku wajahan yahay. Arrintaasi muxuu u doortay ayay kula tahay inuu maamul goboleedyadaas ku hormaro, adoo soo koobayo?
May, waa ku sheego, waxaan ku dhaw waa confidence builder waaye. Waa ogtahay markaa meesha gaabaa jira, sida ay ku samaysmeen iyo waxa ay ku samaysmeen iyo shaqada ay ka shaqaynayeen. Marka ayagaa waxay qabaan marka cabsi qabaan oo ah, waa ku sheegay, armay idinku soo baxsadaan maamulada siyaasiyiintii lagu dulmiyey, because siyaasiyiintii waxay haystaan fursaday haystaan ay isaga hor wareeji karaan. Masalan marka uu kuu joogo Shariif Xasan Sheekh Axmed oo madaxweynihii koobaad Koonfur Galbeed oo inuu tago loo diiday oo maanta xor oo xor ah, marka aad haysatid guddoomiyihii golaha shacbiga oo ninka ugu miisaanka culusa reer Koonfur Galbeed Jawaari oo maanta uu xor yahay oo Baydhabo uu tegi karo, marka aad haysatid Ninka la dhihi jiray Generaal Maxamed Sheekh oo taliya ciidanka booliska Soomaaliya ahay oo inuu tago loo diiday. Marka aad haysatid guddoomiye ku-xigeenkii hore golaha shacbiga, inuu fiican yahay inuusan xumayn macna mana Muudey oo loo diiday. Marka rag culculus oo degaanka Koonfur Galbeed ku cuslaa ayaa meesha lagu dumiyey. Raggii marka iyo dadki intii caraysneed waxay kari karaan inay isu tagaan, mooshin abaabulaan, ay meesha ka qaadaan lafta kale. Arrinkaasuu ka hortegaa. Marka looma baahna ninkaasi, macnaha ninkaas isaga ah teeramka la siiyey oo sida la ii sheegay ay ka dhiman tahay ilaa December, waa in loo dhaafo teeramkiisa, waa inuu si saxa ku dhammaysto, kadibna uu doorasho u diyaar garoobo. Marka waxay tahay marka rearrangement ama siyaasadda Soomaaliya in laga odayeeyo. Fiiri arrinka jira, siyaasadda Soomaaliya in laga odayeeyo. Mid kale waxaa jirta siyaasadda marka laga shaqaynayo solve the problem oo dhibaatada siyaasadda la xalinayo, waxaa jira laba wadaa jira. Waddo waa waddada xoogga oo markii meel dhibaato lagaga sheego inaad diyaarad ka buuxiso koofi guduud iyo haram cad iyo aad u dirtid si ay meeshaas xoog ugu soo xaliyaan. Meelna waxaa waaye inaad ciidanka iska reebtid, adigu aad baxdid, odayaasha la fadhiisatid, aad waxgaradka la fadhiisatid, aad qancisid. Marka asal ahaan siyaasadda Soomaaliya oo markii ay dumaysa ku duntay adeegsiga xoogga iyo ciidamada iyo askarta iyo beebaha ayaa laga duwaya. Waxaa loo duwayaa adeegsiga caqliga, rationality-ga, wada lahaanshaha iyo wadajirka.
Professor, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga soo tago safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marayo qeybo ka mid a maamul goboleedyada dalka ka hor caleemsaarkiisa, haddana waxaa hor taallo arrin xulashadeeda ee aada u adagtaha oo ra-iisul wasaaraha koowaad ee dalka ama wasiirka koowaad oo loo baahan yahay in markaasi uu soo magacaabo. Arrintaasi ma kula tahay waktigii loogu talagalay waa uu ku keeni karaa, iyadoo markaasi uu Xasan Sheekh la sheegay inuu raadinayo ra-iisul wasaare la jaan qaada islamarkaana uu kala shaqeeyo dhanka ololihiisa uu kusoo galay?
Horta raadinta iyo magacaabidda ra-iisul wasaare, xilka ra-iisul wasaaruhu waa shaqada keli ah oo ka soo bilaabata xafiiska madaxweynaha. Inta kale shaqooyinka waxay ka yimaadiin xukuumadda. Xukuumadda markay u keento ayuu kama dambeysta barakeeyaa. Haddii uu diidayani waa inuu caddayn buuxdo u keeno oo dastuuri ah madaxweynuhu, ama kuwa hore ama kan ama kuwa imaan doona. Haddii ay saas tahay marka oo asigu uu dastuurka uu siiyey, waa hawl asiga u taalla. Cidda uu keenayo inuu keeno Jaamac Geedi Warfaa is up to him, asay u taallaa. Keliya waxaa laga rabaa wax waxaa jira aan ku qorayn dastuurka Soomaalida oo iska noqday political culture in oo guddoomiyaha gobolka xaafad laga keeno, madaxweynaha xaafad laga keeno, ra-iisul wasaaraha xaafad laga keeno. Waa iska just waa political culture, iyada xataa dastuurka iyo constitutionka shaqa kuma laha. Balse waxaan raacaynaa dhaqan siyaasadeedka Soomaalida. Waxaa laga rabaa keliya qofka waa asigu isleeyahay waa la shaqayn kartaa inuu keeno. Dabcan mar kasta laga soo bilaabo Aadan Cadde, marka laga reebo Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq, marka laga reebo, mar kasta oo madaxweyneyaasha Soomaalidu ay soo magacaabaan ra-iisul wasaare, ayaga iyo ra-iisul wasaarahaasi waa isqabanayaan. Marka dhibaatadaas waxaa keenaya marka ee shaksiga ma aha, ee waxaa keenaya dastuurka ayaa wuxuu abuurayaa overlapping. Waxaa kaleeto oo jirta iyadana, dastuurkan Soomaaliya waxaa loogu talagalay ninka ra-iisul wasaaraha noqonaya inuu xisbiga golaha shacbiga ka haysta aqlabiyad oo ka yimaado. Marka maadaama aanan axzaab aana gaarin oo xisbiga aqlabi, leanna waxaan nahay parliamentarian prime ministerka xisbiga ugu badan oo golaha shacbiga markaas ugu badan ayaa soo magacaaba, ama haddii xisbiga uusan ugu badnayn xisbi kale ayuu wuxuu la sameeyaa coalition ama isbahaysi, markaasaa lasoo magacaaba. Hadda saas lama sameyn. Marka saas maadaama aan la sameyn, waxaa la dhahaa madaxweynaha soo magacaabaya. Macnaha waxay tahay, macnaha there is structural siyaasadda Somalia. Marka waxaa ku jira structural program. Macnaha waxa weeyaan caagan oo aan haysto oo biyaha igu jiraan iyo daboolkiisa ayaan islahayn siyaasadda Soomaaliya. Oo wax mahay, waxaa loo baahan yahay dastuurkan marka la eegayo oo hadda dib eegista lagu samaynayo ayaa waxaa la rabaa qeyb ka mida inay ka shaqeeyaan xal oy abuuraan mechanism abuuraya ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu inay isku dhacaan in laga ilaaliyo. Soomaaliyana waxaa u fiican inay doorato laba wado, mid oo clear cut ah.
Soomaaliya waa inay doorato clear cut oo sida Kenya oo kaleeta ah. Kenya madaxweynaha ayaa wuxuu yahay full powerful, asagaa go-aan gaaraya. Ra-iisul wasaare hadduu jiro, madaxweyne ku-xige hadduu jiro, asagoo ka dambeeya. Ama inaan dooranno habka maamul dowladeed ee Ethiopia oo ra-iisul wasaaraha ayaa awood leh. Marka anaga midaan ah oo usha dhexda laga dhigay waa inaan ka gudubno. Of course waa ognahay markii dastuurkii ay qoraayeen, kuwii qoray, I think de ajnabi ahaayeen oo loo sheegay oo la dhaho waa qabaa'ilo iska hor imaanaya oo isdhacaya oo kala cabsanaya, ayay laba seefooday galgeliyeen. And then Carabta wuxuu ku mahmadaa "Sayfani laa yaltaqiyaani fi qamadin waaxid." Marka arrinkaas oo dadka ay concernka ay qabaan oo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha isku dhacaya, waxaa la rabaa marka dib dastuurkan dib eegista lagu samaynayo in la kala leexiyo oo khuduud cad loo sameeyaa loo baahan yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka weli waqti yar ayaan haysanaa. Nooca ra-iisul wasaare ee Soomaaliya ay u baahan tahay xilligan, iyadoo horey loo xasuusto ra-iisul wasaare kasta iyo madaxweyne kasta caado ay ka noqotay in ay qoorta isla galaan. Xasan Sheikh oo talada dalka mar kale kusoo laabtay, 4-tii sano uu maamulay ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare ayay soo wada shaqeeyeen, laba ka mid ah dagaal ayay ku kala tageen. Marka nooca ra-iisul wasaare ee Soomaaliya samata bixi kara 4-ta sano madaxweyneha iyo asiga wada shaqeyn karaan ee aan u baahannahay, maxaa ku qeexi kartaa, professor?
Horta asal ahaan waa kuu sheegay oo dhibaatooyinka laga soo bilaabo Aadan Cadde until today oo hadda ugu dambeeyay inay Farmaajo, waxaa u sabab ah dastuurka u sabab. Waa inaan waa kuu sheego, waxaan ku dhahay Soomaaliya waxay u baahan tahay clear cut, wadda cad in lagu kala baxo oo la dhaho madaxweynaha ayaa dalka xukuma, ra-iisul wasaaraha dalka xukuma. Weesla anaga keeno waxaa ma taqaannaa weesla xukumaan waaye, hybrid aa la dhahaa, presidential oo very clear ah, parliamentary oo very clear ah. Keeno marka waa semi presidential parliamentary, waa nus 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 parliamentary ah iyo nus presidential. Arrinkaas marka wuxuu u laabanaa kan in la saxo. Dhibaatadu waxay ka imaanaysaa this ay ka imaanaysaa.
Waxaa aaminsan tahay ilaa dastuurka qabi qoraalka ah dib loogu laabto oo la saxo, isku dhaca ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ma dhammaanayo?
Maya, ma dhammaanayo, laakiin haddii ay dhacdo in la helo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wax garad ah, what I mean wax garad ah, odayaal ah, oo maadaama uu dastuurka uu is abuurayo conflictiga aan dastuurku wuxuu la mid yahay wasiiqatu zawaaj. Dastuurku waa warqadda nikaaxa oo kale. Gabadha iyo wiilka isqaba maalin kasta naa waa ku qabaa intaad ku qoran tahay inaan ku qaba isulama soo baxaan. Warqaddii nikaaxa iyadoo ugu jirta armaajada ugu jirta ayay waxay ku heshiiyaan sidii ay isula noolaan lahaayeen oy u noqon lahaayeen aabba iyo hooyo iyo ayey u noqon lahaayeen iyo awowe. Marka waxaa la rabaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ayagoo ka shaqaynaya danta dalka isfahmo oo yidhahda war dastuurkaani awoodda nooma kala saarin, overlapping-aa ku jira, horeyna waa laysu soo qabtay, waa aragna wax ka yimaada ma jiraane, aan ka shaqayno danta dalka, aana fulino wixii suurtagal ah oo aan qaban karno.
Aad baad umahadsan tahay. Sakina ka yar kusoo koob taladaada guud ee aad jeedin lahayd.
Talada guud ee aan jeedinaya is a very simple. Marka koowaad waxaan tale u jeedinaa golaha shacbiga ee Soomaaliya. Golaha shacbiga ee Soomaaliya waa inay ogaadaan dowladnimada ayaga ayaa dadka Soomaaliyeed wakiil uga ah. Waa inay golaha shacbigu waa inuu noqdo golo shacbi oo shaqeeya oo uusan noqon golihii shacbiga ee hadda naga dhammaaday. What I mean shaqeeya waxaan u jeedaa waa inay ka madax bannaanaadaan hay-adda fulinta oo ay totally diidaan in la farageliyo oo lagu shaqaysto. Hay-adda fulintana waxaa laga rabaa inay ilaaliso sareynta sharciga iyo inay aqbasho golaha shacbigu inay hay-adda fulintu u tahay accountable ee golaha shacbigu aanu accountable u ahayn hay-adda fulinta. Taasi waa mid. Kan arrin kale loo baahan wuxuu yahay Soomaaliya si ay uga baxdo dhibaatada, golaha shacbiga iyo hay-adda fulinta oo wada jira waa in heshiiskan dadweyne social contractiga ilaa iyo 19 qodob ayaa doodii ka taagan tahay. Waa in laga shaqeeyo as soon as possible, sida uu dhaqsiyaha badan.
In 19-kan qodob laga shaqeeyo. Dabcan waxaa loo baahnaa doonaa maamul goboleeda in lagala tashado, waxgaradka Soomaalida in lagala tashado. Laakiin haddii aan la xalin 19-ka qodob ee contentiouska ee meeshaan ku jira, Soomaaliya problem kaa baxayso. Markaas let us to solve first our first problem, which actually is constitutional complexity oo overlapping.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waa Professor Xasan Sheikh oo markaasi nagala qayb galayay barnaamijka xulka wararka ee telefishinka Somali Cable oo aan caawa ku falanqeyneynay nooca ra-iisul wasaare dalka uu baahan yahay, sidoo kale safarada uu ku kala bixinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada dalka, iyadoo uu ku horumaray maamul goboleedyada markaasi aadka ula safnaa dowladda meesha ka baxday, islamarkaana Xasan Sheekh doorashadiisa ka horna ka aragti duwanaa. Guud ahaan daawadayaal, saaxiib yaal, barnaamijka xulka wararka ee telefishinka Somali Cable ayaa halkaa ku dhan. Dhanka farsamada oo Cusmaan Caadil. Tan intaan ku kulmi doona sidaa iyo nabadgelyo.
400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.